Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Muuse Biixi Cabdi oo wadahadal dhexmara asagii Xasan Sheekh Maxamuud ku xiray shuruudo adag iyo kulan ku dhexmaray wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si degdega looga yeeray dalka Itoobiya iyo socdaal ugu ambabaxay. Macawisleyda oo deegaano hor le kala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamada beesha Mursade oo isku diyaarinaya inay si degdega ula wareegaan deegaanka Wabxo iyo sidoo kaleeta degmada Ceelbuur. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku dultagi doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqataan, mogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanayda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruudo adag ku xiray wadahadal dhexmar asagii Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ay ka qeyb galeen oo ka dhacay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku tagay dalka Jabuuti ayaa shuruudo adag ku xiray inuu wadahadal la galo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa qaadan doonta maalmo kooban, sida lagu yiri warka madaxweynaha kasoo baxay xafiiskiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisa waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Maxamuud Kayd, waxaana halkaasi horey uu kusii sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa lagu soo waramaya inay shuruudo adag ku xirtay in wadahadal uu dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana shuruudahaasi ka mid a: kow, in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkeysanayso in la helo hanaan laba dowladood oo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan, sababtuna waxaan ahayn laba dowladood oo xor ah ayaa horay u midoobay sanadii 1960-kii, balse kala noqday 1991-dii. Waxaana intaasi sii dheer, waxay Somaliland jirtaa 31 sannadood oo lasoo dhaafay iyadoo ahayd dowlad madax bannaan, waana muqadas Somaliland madax banaanidoodu. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in shan madaxweyne ay xilka ula kala wareegeen si nabadgelyo ah, saddex doorasho oo toosana ay ka qabsoontay. Labo, dhammaan heshiisyadii horeeta waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyo si deg deg ah. Tani waa habka kaliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Saddex, waa inay jiraan hanaan dhexdhexaadina caalamiya, international mediation, oo loogu talagalay inay qeyb ka qaataan fulinta natiijooyinka wadahadal. Waa inay jirto xog maamusha kaydinta xogta, islamarkaasna xogtu ay si fudud oo u dhexdhexaadiyaan dhinacyada kala duwan ee xogogaalka u ah. Shan, waa inay jiraan mabaadi ama principle muhiim ah iyo xeer dhaqan oo loo yaqaano code of conduct oo loogu talagalay hanaanka wadahadalka saldhigna u ah. Lix, waa inuu jira ajendo cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinaca si looga wada hadlo arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka. Toddobo, wadahadalku waa inuu kusoo gabangaboobaa waqti xadidan oo la yaqaano inta uu soconayo. Shuruudahan ka yimid dhinaca Somaliland ayaa loo arkaa in ay tahay wadada kaliya ee sahli karta in Somaliland ay guula ka gaarto dhinacyada wadahadalka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay doonayso in wadahadaladu ay bilowdaan. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Turkiga, kuwaas oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Somaliland, balse Somaliland ayaa doonaysa inay arintaasi ay diido maadaama ay u aragto inuu Turkigu u janjeero dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramaya in looga yeeray dalka Itoobiya, halkaas oo uu socdaal ugu ambabaxayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi ee Deni ayaa la sheegay in looga yeeray dalka Itoobiya, waxaana lagu wadaa inuu Khamiista u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Wadahadallo ayaa la sheegay inuu la qaadan doono madaxda ugu sareysa dowladda Itoobiya, lamana oga ujeedka iyo qorshaha ka dambeeya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe waxay loo xaqiijiyeen Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan isku diyaarinayo safarka uu ku aadayo magaalada Addis.
Wararku waxay intaasi ku darayeen in madaxweynaha Puntland uu dib u dhigay kormeer uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana uu ka horeysiinayaa safarka Itoobiya. Arrintu waxay timid kadib markii la ogaaday in Imaaraadka Carabta ay saldhig weyn oo militari ka samaysanayso magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in kulan gaara uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Kulamada Itoobiya iyo maamulka Puntland dhex maraya ayaan la ogeyn natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta, balse waxaa loo arkaa inay tahay nuuc faragelideed oo dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadu ay si dhow wada shaqeeyaan. Qorshahan waxaa loo arkaa isku dayo dhowr ah oo isxigay oo ay dowladda Itoobiya dowlad goboleedyada dalka ay ku hagaldaacinayso. Horey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay inuu socdaal ku tagay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulan uu ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta Laftagareen. Itoobiya iyo qeybo kamid a maamul goboleedyada ayaa xiriirkooda aada u soo kordhay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka la wareegay, uuna xukunka ka degay madaxweynihii Itoobiya ay isku dhawaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa fashiliyey qorshe uu gadaal ka riixayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayo in muddo uu doonayo inuu sii haysto deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Faaraxa Macalin Daare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya ayaa si kulul u weeraray siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe. Faarax Macalin Dawaara waxa uu sheegay inuu ka digayo damaca dalalka qaar ay ku doonayaan inay Soomaaliya si tartiib uga gooyaan qeybo ka mid ahaa dalkeeda. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay doonayso in ay qeyb ka mid ah dalka Kenya la wareegto, islamarkaasna ay gudaha gacanta ku hayso dhulka loo yaqaano Jubbaland. Isku daga iyo qorshaha ay damacsan tahay dowladda Kenya ee ku saabsan in dhulka Jubbaland ay sii maamusho iyadoo Axmed Madoobe adeegsanaysa ayuu ku tilmaamay inay tahay midaan la aqbali karin. Qorshahan ayaa inta badan loo arkaa eedeymo kabadbadisa oo Master Dawaare uu u jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna uu ku sheegay inuu yahay nin jaajuus u ah dowladda Kenya. Balse isla Dawaare oo ahaa nin Soomaaliya ayaa xildhibaan ka ah dalka Kenya, isagoo ka mid a muwaadiniinta ku faana inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda wadankaasi. Ciidamada macawisleyda ee deegaanada Hirshabeelle ayaa la wareegay deegaano cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xooguna waxay booqanayaan degmada Aadan Yabaal. Wararku waxay sheegayaan in socdaal ay ku tegayaan degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal, halkaasoo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in socdaalka uu ku tegayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Aadan Yabaal ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka. Warka ka daawanayseen Dunida TV wagen taas sidaas iyo nabad TV wagen taas.